Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Cishqi Official. Haddii tahay markii koowaad eed soo booqato YouTube-keena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta noo saarto si aan u gaadhno halkeen. Haddaba maanta barnaamijkeenu muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Laba qodob oo kala ah.
Asxaabteyda, gabadhan aa ujeedaan waa walaasheyda Yaasmiina la dhahaa. 3 isbuucaa la la'yahay. Saddexdaas isbuucna nolol iyo geeri mid lagu haayo maleh. Waa gabar walaasheyda ah, adeerkeyga dhalay. Yaasmiin Cabdulqaadir Maxamedaa la dhahaa. Cid allaale ciddii aragtay gabadhaasi waxay ku lunsan tahay inta u dhexaysa xuduudda Belaruus iyo Latviya. Nolol iyo geeri laguma hayo, 3 isbuuca la la'yahay. Marka muuqaalkan, walaalayaal, ii share gareeya. Waxaa laga yaabaa qof un inuu gabadha arko. Dadka meesha ka tahriibaya oo raba inay Yurub sii galaanna, war gabadha haddaa ila aragtaan, waa walaasheyda. Indhihiaan kusoo jeednaa, meel walba waa wacnay, ilaa hadda wax maqaalaha kama hayno. Qof dhalinyaro oo markaa buufis galay oo ahaa, waana dareemi kartaa xaaladaha qaar. Marka gabadhaa ila raadiya, muuqaalkanna ila share gareeya.
Muuqaalkan hal mar ila soo dhammayso.
Asxaabteyda, gabadhan aa ujeedaan waa walaasheyda Yaasmiina la dhahaa. 3 isbuucaa la la'yahay. Saddexdaas isbuucna nolol iyo geeri mid lagu haayo maleh.
Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Qurux Kudhiigle. Gabadhan waa walaashiis, adeerkiis ayaa dhalay. Waxay maqan tahay 3 isbuuc ayaa la la'yahay. Nolol iyo geeriba waa lagu la'yahay gabadhan. Faamiligeeda way wareersan yihiin. Marka asxaabay, waxaan iga codsan lahaa inaa muuqaalka meel dheer gaarsiisiin, aa sheegaraysiin. Walaalkeen Qurux Kudhiigle maanta ayuu garab nooga baahan yahay. Walaashiis ayaa maqan, gabadhan waa walaasheen. Marka asxaabay, reer commentland, waxaan iga codsan lahaa inaa meel walba gabadhan Yaasmiin ayaa maqan comment meel walba ku wada qortaan, ama taqaanaa muuqaalkana aa sheegaraysaan. Laga yaabaa meelaha ay ka dhowdahay ama ay joogto qof ama muuqaalkan inuu gaaraa laga yaabaa uu daawdo ama magaca uu arko, mise mataqaanaa sawiraanteeda uu arko oo lasoo qabto. Marka waxaan iga codsan lahaa walaalkeen walaashiis inaan maanta u raadino. Marka maanta ayuu garab nooga baahan yahay. Qurux Kudhiigle waa wada taqaaniin dhammaanteen, waa nin baraha bulshada magac wanaagsan ku leh oo wada taqaaniin waaye. Marka walaalkeen maanta aan garab istaagno. Soomaaliya haddii aniga aan isgarab istaagin, qof isgarab istaagayso ma jirto. Marka anaga le micnaha mar walba inaan anaga iscaabinno. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay qofkii micnaha ummadeeda caawiyo, anigana mataqaanaa yowm alqiyaama ayaan caawin doonaa. Marka anaga aan iscaawinna mar walbo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaray, Ilaahay dartii u sheegare walaalkeen Qurux Kudhiigle. Waxaan leenahay walaal, anaga xitaa aad iyo aad baan kuula murugoonay. Walaasheen Allaha nabad keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa in walaasheen la helo. Muuqaalka hadduu kusoo gaarana sheegare. Peace and love.
Maxay tahay waxa ku dhacay wiilkan? Wiilkan ayaa ka ah caan baraha bulshada, waxaana lagu magacaabaa Qurux Kudhiigle. Wiilkan ayaa sheegay in uu laayahay ama uu baafinayo walaashiis laguna magacaabo Yaasmiin Cabdulqaadir Maxamed, inantaasoo la laayay muddo gaadhaysa 3 isbuuc. Nolol iyo geeri halkay ku sugantay markii ugu war dambaysay waxay joogtay xuduudka Belaruus iyo Latfiya. Markaa muuqaalkan
Walaalayaal, ii share gareeya. Waxaa laga yaabaa
in uu qof uun arko, haddii uu jirana ha la xidhiidho wiilkaas, ciwaankiisuna hoos ayuu yaallaa.
Asxaabteyda, gabadhan aa ujeedaan waa walaasheyda Yaasmiina la dhahaa. 3 isbuucaa la la'yahay. Saddexdaas isbuucna nolol iyo geeri mid lagu haayo maleh. Waa gabar walaasheyda ah, adeerkeyga dhalay. Yaasmiin Cabdulqaadir Maxamedaa la dhahaa. Cid allaale ciddii aragtay gabadhaasi waxay ku lunsan tahay inta u dhexaysa xuduudda Belaruus iyo Latviya. Nolol iyo geeri laguma hayo, 3 isbuuca la la'yahay. Marka muuqaalkan, walaalayaal, ii share gareeya. Waxaa laga yaabaa qof un inuu gabadha arko. Dadka meesha ka tahriibaya oo raba inay Yurub sii galaanna, war gabadha haddaa ila aragtaan, waa walaasheyda. Indhihiaan kusoo jeednaa, meel walba waa wacnay, ilaa hadda wax maqaalaha kama hayno. Qof dhalinyaro oo markaa buufis galay oo ahaa, waana dareemi kartaa xaaladaha qaar. Marka gabadhaa ila raadiya, muuqaalkanna ila share gareeya.
Waxaa lagu magacaabaa Qurux Kudhiigle. Gabadhan waa walaashiis, adeerkiis ayaa dhalay. Waxay maqan tahay 3 isbuuc ayaa la la'yahay. Nolol iyo geeriba waa lagu la'yahay gabadhan.
Faamiligeeda way wareersan yihiin. Marka asxaabay, waxaan iga codsan lahaa inaa muuqaalka meel dheer gaarsiisiin, aa sheegaraysiin. Walaalkeen Qurux ku Dhiigle maanta ayuu garab nooga baahan yahay, walaashiis ayaa maqan, gabadhan waa walaasheen. Marka asxaabay, reer Commentland, waxaan iga codsan lahaa inaa meel walba gabadhan Yaasmiin ayaa maqan comment meel walba ku wada qortaan, ama mataqaanaa muuqaalkana aa sheegaraysaan. Laga yaabaa meelaha ay ka dhowdahay ama ay joogto qof ama muuqaalkan inuu gaaraa laga yaabaa uu daawdo ama magaca uu arko, mise mataqaanaa sawiraanteeda uu arko oo lasoo qabto. Marka waxaan iga codsan lahaa walaalkeen walaashiis inaan maanta u raadino. Marka maanta ayuu garab nooga baahan yahay. Qurux ku Dhiigle waa wada taqaaniin dhammaanteen, waa nin baraha bulshada magac wanaagsan ku leh oo wada taqaaniin waaye. Marka walaalkeen maanta aan garab istaagno. Soomaaliya haddii aniga aan isgarab istaagin, qof isgarab istaagayso ma jirto. Marka anaga le micnaha mar walba in anaga iscaawinno. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay qofkii micnaha ummadeeda caawiyo, anigana mataqaanaa yowm alqiyaama ayaan caawin doonaa. Marka anaga aan iscaawinna mar walbo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaray, Ilaahay dartii u sheegare walaalkeen Qurux ku Dhiigle. Waxaan leenahay walaal, anaga xitaa aad iyo aad baan kuula murugoonay. Walaasheen Allaha nabad keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa in walaasheen la helo. Muuqaalka hadduu kusoo gaarana sheegare. Peace and love.